Asalaamu calaykum daawadeel, kusoo dhawaada taxanihii inoo socday qaybtiisa ugu dambeysay. Madaxweynada si qawo ayay meesha ugu tagaysaa, Sanhona booliska ayaa qabanaya. Anag isagana wuu caraysan yahay oo Sanho fursad ma siinayo inuu mar kale madaxweynada la kulmo si uu wax dheeraada ugu sheego. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in Sanho ayeeyadiisa ay dhimatay 2 maalmood ka hor, iyadoo sugaysa isaga. Sanho aad ayuu u xanuunsanayaa, balse wuu qarinayaa ilmadiisa. Dhinaca kale, Okian waxay Manju u sheegaysaa oo ay leedahay aabaheyga wuxuu caan ku noqday qabanqaabinta arrimaha sirta ah ee dalalka dhibaatooyinka lahaa, islamarkaana xiriir wanaagsan ayuu la lahaa dadyowga kelitaliska ah. Taas awgeeda si fudud ayuu ugu ganacsan jiray hubka. Maalin ayaa waxay ogaatay awoodda Maraykanka siisay iyo fursadda ay u leedahay xiriirka Waqooyiga Kuuriya, dhul qarsoodiya oo awood uu u leeyahay soo saarista hub tayo sare leh wakhti kasta. Sida daraaddeeda si qarsoodiya ayay warshad uga dhisay halkaas, waxayna hub u iibisay dalal la saaray cunqabateen. Riyadeeda waxay noqotay inay abuurto hub nukliyeer ah, taas oo ka dhigaysa inay la siman tahay dalalka ugu awooda badan. Sida daraaddeeda waxay boqorka ku qancisay inuu dalbado submarine nuclear ah. Xilligan madaxweynadu waxay abaabuleysaa kulan qarsoodiya oo ay la yeelanaysa Sanho. Waxaa soo baxday in 13-ka Mey 2007-dii Koonfur Kuuriya ee dhib ku qabtay wadahadallada nabadda ee ku saabsan badweynta Kuuriya. Markii madaxweynada si gaara ay ula kulantay wakiilka Maraykanka, Manju way soo muuqatay. Waxay sheegtay qoraaga Boros si ay qof kale u mashquuliso, islamarkaana si degan ayay warqad ugu turtay gacanta madaxweynaha. Kadibna madaxweynadu waxay isku qarisay musqusha si ay u aragto fariinta Manju, iyada oo uga mahadcelinaysa xogta iyo falanqaynta Manju. Koonfur Kuuriya waxay guul ka gaartay miiska wadahadalka. Maalintii xigtay waxaa la gaaray heshiis nabadeed. Maanta madaxweynadu waxay rajaynaysay in warbixinta Sanho uu keeno ee bedeli karta xaaladda, sida ay Manju samaysay sanadka. Sanho wuxuu sheegaa inuu halkan u yimid si uu fariin ugu gudbiyo madaxweynaha Maraykanka si bambooyinka nukliyeerka aysan ugu dhicin dhul kasta, waana taas arrinta ay tahay in la qabto. Ano wuxuu dalbanayaa in madaxweynada ay u dhiibto Sanho. Si lama filaana markaas ayaa koox baaritaan soo duulaysa oo isla markiiba qabadsiinaysa lix kiis oo basaasnimo ah oo lagu been abuuray. Madaxweynadu waxay ku adkeynaysaa inaysan aqbali karin qorshihiisa ah in laga been abuurto Manju, laguna tilmaamay inay tahay basaas. Isla waqtigan Okian ayaa shaaca kasii qaadaysa in submarineka Idisa la siin doono habeenkan. Waqtigaas 16 gantaal oo nukliyar ayaa si toosa loogu beegsan doonaa Maraykanka, laakiin iyadu waxay aaminsan tahay in boqor Idisa oo keliya uu hadlayo oo uusanna geesinimo u lahayn inuu dhab ahaantii midaas sameeyo. Sidaa daraaddeeda iyadu waxay haysataa kontarool ay isticmaali karto waqti kasta si gantaalka loo daaro. Qofna ma oga in sidaas ay samaysay. Mas'uuliyadda oo dhan waxay ku dhici doontaa boqorka. Kiyoonka si dhaqsaha ayay warbixinta submarineka nukliyerka ah ugu soo gudbinaysaa madaxweynaha Maraykanka, laakiin kadib qaladkii hore madaxweynaha warkan si degdeg uma rumaysan karo. Isla waqtigan Anderson wuxuu isku dayaa inuu helo dariiq uu ku xanibo akoonka Idisa si aysan u iibsan submarineka Waqooyiga Kuuriya, laakiin waqtiga wuu gaaban yahay. Ka hor inta uusan howsha dhammeyn, koox ciidamada khaaska ah ayaa qabanaya. Madaxweynaha ayaa si shakhsi ahna u wareysanaya Anderson si uu ugu ogaado wax uu ka ogyahay submarineka. Anderson wuxuu sharxaa in markii hore aysan jirin caddeen, sidaa daraaddeeda wuxuu u maleeyey in submarineka uusan jirin, laakiin hadda waxaa jirta caddeyn muujinaysa in 5-tii sane ee lasoo dhaafay IDA lacag ugu wareejisay Waqooyiga Kuuriya si submarine nuclear loo dhiso. Waxa hadda la samayn karo waa in addoonka Idisa la xanibo si lacagta loo wareejin waayo. Isla markiiba kadib madaxweynaha Maraykanka wuxuu sameeyey sida Anderson uu sheegay. Shaqaalaha Asem waxay heleen warka ah in akoonka la xanibay oo isla markiiba waxay u sheegayaan Johnson. Manju waxay shaaca ka qaadaysaa in Junug uu si qarsoodi u baaray ka hor intuusan dhiman, wuxuuna ogaaday inuusan ahayn wiilka dhabta ee hooyadiisa iyo sidoo kale xaqiiqooyinka carruurnimada murugada leh. Waxaa soo baxday in Okian ee keligeeda ku kortay agaarka saldhigga militariga Maraykanka markay ahayd 9 sano jir. Si ay nolosheeda u daryeesho oo wax u qabsatana way dadaalaysay. Xitaa markaas waxay necbeed Maraykanka, badanaa dhagax ayay ku tuuraysay taangiyada. Hadda dhagaxaasi wuxuu isku bedelay gantaal. Waxaa soo baxday in markii uu dagaal jiray hooyada dhabta ahayd ee Okian ee ka tagtay Kuuriyada oo ay tagtay Maraykanka. Okian waxay ka carootay hooyadeeda oo wax qalbiga aanan lahayn, waxayna necbeed Maraykanka oo sababtay dagaalka Kuuriyada. Waxay rabtay inay noqoto qofka ugu awooda badan adduunka si ay Maraykanka ciqaab ugu soo rogto oo nabad ugu keento si ay iyada u aragto. Waxaa kale oo ay u aragtaa in bilaabista gantaal nukliyeerka ay tahay arrin xiise leh. Xilligan Johnson ayaa soo galaya isagoo ku dhawaaqaya in akoonada shirkadda Shebin ee Okian la xanibay. Isla markiiba kadib wuxuu si lama filaana u soo saaray amarka xabsiga, iyada oo lagu eedeeyey dilka Jonig. Waxaa soo baxday in markii Manju ay isku dayday in Johnson ay ku qancisay in hooyadiisa uu joojiyo, Johnson wuxuu isku dayay inuu daboolo dhacdadii hore ee dhoolcadeyntiisa, laakiin taa dhabta ahayd waa inuu haystay caddeyn ku filan. Marka hore waxaa jiray lacagta loo diray magaca kaaliyaasha Manju ilaa askarigii Kim ahaa, kadibna liiska hubka sharci darada ah ee ay soo gelisay waxaa ku jiray lambarka taxanaha ah ee bisoolada askari Kim uu isticmaalay intii uu ku sugnaa Jarmalka. Johnson wuxuu dhegaystay dhammaan duubista qolkiisa iyo qolka Jonig. Wuxuu ogaaday sida ay shabakad u dhisay si ay Manju ugu eedeyso basaasnimo. Wuxuu maqlay iyadoo si weyn ugu oynaysay qolka Jonig maalintii Jonig la tooganayay. Ugu dambeyntii Johnson wuxuu kusoo gogobeeyey in hooyadiisa ay dishay walaalkiisa, uusan ahayn isaga ama Osiyo Manjuwa. Okian si qabow ayay amar ugu bixisay raggeeda in ay la tacaalaan Johnson. Si lama filaana nalka digniinta waa uu shidmaa. Waxaa soo baxday in ciidanka xeebaha ay raacayaan markabka. Isla waqtigan laba nin oo xoogan ayaa soo ordaya. Johnson isla markii wuu toogana isagoo mid ka midna garaacaya, kadibna isaga iyo Manju way baxsanayaan. Okian Waxay amar ku bixinaysaa inay iska caawiyaan ciidanka xeebaha. Dibadda, ciidanka xeebaha ayaa ku hareeraysan, waxayna dalbanayaan in markabka uu joogsado, laakiin burcadda ku jira markabka si xun ayay ugu jawaabayaan. Xitaa waxay isticmaalayaan gantaal qaadayaasha. Johnson wuxuu shaaca ka qaaday in markabka uu leeyahay laba xab oo qadka tooska ah oo ku xiran Waqooyiga Kuuriya. Waa inay ogeysiiyaan Kim in akoonka la xanibay oo uu ku qanciyo inuu submarine-ka dib u celiyo. Intii ay u socdeen qolkii Okian si ay u helaan qadka tooska ah, Johnson lugtiisa ayaa la togtay oo ma awooday inuu sii socdo. Furaha qolka ayuu siiyey Manju, isagoo ku baroorinayay inay si dhaqsaha u dhaqaaqdo. Manju waxay xiraysaa dhaawiciisa si dhiiggiisa uu u istaago, oo waxay u ballan qaadaysaa inay soo laaban doonto. Dibadda, koox burcada oo Okian ay leedahay weli si xun ayay iskaga caawinayaan hub culus. Helikabtarka ciidanka xeebaha ayaa xarig kusoo degaya, mid ka midana waa Sanho. Madaxweynadu waxay u dirtay markabka si uu u badbaadiyo Manju, laakiin wuxuu u sheegay inuu shaqada kadib dib ugu laaban doono warbixin bixinta. Sanho dagaalada noocan oo kale agtiisa waxay ka yihiin wax caadi ah. Manju iyadana waxay halis gelinaysaa nolosheeda si ay u hesho qolka Okian, laakiin waa la daba socdaa. Sidaa daraaddeeda waa inay armaajo isku qarisaa oo neefteeda hoos ay u dhigtaa, misena aysan sameyn wax shanqara. Si lama filaana, albaabka armaajada waa uu furmaa, oo isla markiiba Sanho ayaa soo muuqanaya oo helaya. Labadaba way isqabsanayaan oo way ilmeynayaan. Manju waxay leedahay: "Waxaan u malaynayay inaan dhiman doono anigoona ku arkin mar kale." Sanho isagana wuxuu ugu jawaabayaa: "Waan imaaday." Waxay wadaagayaan dhunkasho degdega oo xamaasad leh. Intii ay raadinayaan qadka tooska ah, Okian waxay howlgelinaysaa nidaamka gantaalka otomaatiga ah. Isla waqtigan, Sanho iyo Manju waxay galayaan qolka Okian. Manju waxay la xiriiraysaa Kim, waxayna u sheegaysaa in lacag bixinta la joojiyey, sababtoo ah Maraykanka wuxuu xanibay dhammaan akoonada Asim Shipping. Waxay ogeysiinaysaa Waqooyiga Kuuriya in Oki ay qorsheynayso. Manju waxay wacaysaa Kim, waxay ugu digaysaa Waqooyiga Kuuriya in Oki ay damacsan tahay inay isticmaasho submarine-ka iyo gantaalada si ay u fuliso qorshe qarsoodiya, wax walbana way isbedeli doonaan. Waxay si degdeg uga codsanaysaa in la amro in submarine-ka dib loo celiyo ilaa arrinta laga xaliyo, maadaama lacagta la xanibay misena la helay warbixintana inaysan imaan doonin. Kim markuu maqlo warkan waa uu xanaaqaya, laakiin kadib markuu xaqiijiyo in koontooyinka la xanibay, wuxuu amar siinayaa in submarine-ka la joojiyo oo dib loogu laabto dekedda si aan qarax loo fulinin. Tallaabadaas degdeg ah ayaa waxay keenaysaa in xiriirkii khatarka ahaa ee u dhexeeya Okian iyo Idisa uu noqdo mid daciifa. Intii ay taasi socotay, Manju waxay ku orday qalabka kormeerka ee qolka Okian si ay u joojiso howsha aaladda gantaalada otomaatiga ah. Waxaa hareer joogay burcad badan oo hub culus watay, waxayna ku qasbanaatay in wax walba hal mar ay ku dhejiso. Sano ayaa isagana ka dagaalamayay meelaha kale, isaga oo burcadkii kala furfuraya si Manju ay u hesho fursad ay ugu shaqayso fargelinta. Sano si geesinimo leh ayuu u galaa qolka xakameynta, wuxuuna ku guulaysanaya inuu gaabiyo islamarkaana uu joojiyo tirinta gantaalka. Daqiiqado murugo iyo cabsi leh kadib, nidaamka otomaatiga ah ayaa hoos loo dhigay, gantaalkiina lama soo tuurin. Isla markiiba ciidanka xeebaha iyo ciidamada gaarka ah waxay ku degdegeen inay markabka qabsadaan. Dagaal daran oo dhex maray ciidankii iyo burcadii ayaa bilowday. Halkabtare iyo kooxo ku degdegay markabka waxay ku guulaysteen inay burcadda ka adkaadaan. Okian waxay isku dayday inay baxsato, laakiin ciidanka ayaa gacanta ku dhigay. Waxay aragtay qorshaheeda qarsoodiga ahaa in uu burburay. Johnson inkastoo lugtiisa la togtay, waa uu badbaadiyey, balse wuu dhaawacan yahay. Sano wax badan ayuu ku soo qaatay dagaalka si uu Manju u caawiyo. Sanho iyo Manju mar kale ayay ishayaan, iyagoo qiiro iyo murugo isku dhex jira. Waxay isdhaafsanayaan erey gaagaaban oo kalgacal iyo mahadnaq ah markay ogaadeen in halista la xakameeyey. Xaaladda markii la xakameeyey, Mejan oo isbitaal la geeyey ayaa la ogaaday in qalin lagu sameeyey oo xaaladeeda ay hagaagayso. Warbixinada dambe waxay sheegayaan in xaaladda wiilka yar ee Yunsun uu ammaan yahay oo uu badbaadiyey Sanho markii hore. Okian iyo qaar ka mid a madaxda kale ee ku lugta lahaa ayaa la xiray, halka baaritaan ballaaran oo ku saabsan shabakadda hubka, lacagaha qarsoon iyo eedeymaha dilka ay bilaabmeen. Markii dambena, iyadoo weli natiijooyin badan la sugayo, Manju, Sanho iyo kuwii difaacaya runta mar kale ayay istaageen, iyagoo og in dagaal cusub iyo natiijooyin siyaasadeed ay weli sugan yihiin. Balse ugu yaraan hal weerar oo nukliyeer ayaa laga hortagay maanta. Manju waxay go'aansanaysaa inay hesho khabiir ku takhasusay bombooyinka. Socodka hoos iyo korba waxay qaadanaysaa 3 daqiiqo. Manju waxay diiday in Sanho ay ka tagto, oo waxayna dhahday: "Haddii daqiiqadii ugu dambeysay ee nolosheeda ay tahay xitaa, adiga ayaan kula joogaya oo aan kula qaadanaya." Kadib Sanho wuxuu u ballanqaaday inuu dib ugu soo laaban doono. Isla markiiba ayay u cararaysaa sida falaartii oo kale. Si lama filaana, hogaamiyaha ciidanka gaarka ah wuxuu aaminsan yahay in waqtiga aad uu u kooban yahay, wuxuuna amar ku bixiyey in dadkoodil ay ka baxsadaan markabka. Manju way ooynaysaa iyada oo ku boorinaysa inay dib ugu noqoto Sanho, laakiin way haayaan oo waxay saareen markab yar oo badbaado ah. Isla waqtigan Sanho wuxuu ka soo wacaa raadiyaha si uu ayada u macsalaameeyo. Wuxuu leeyahay: "Ha soo laaban, keliya hore u soco, mar walba waan ku eegayaa, tallaabo kastoo aad qaadana waan kula socdaa." Wax ka yar 2 daqiiqa kadib, markabka si xun ayuu u qarxay, taasoo Manju ka dhigaysa mid xanuun daran dareemaysa. Sanho wuxuu damacsanaa inuu u sheegay ayeeyadiisa oo uuna ku yidhaahdo: "Ayeeyo, waxaan dareemayaa inaan ku riyoodeeriyo riyo ah inaan la kulmayo haweeney aan u dhiman karo. Waxaan jeclaan lahaa inaan weligay toosin xitaa." Kadib dhacdadan, madaxtooyadii nabadda ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Idisa way bilaabmeen, laakiin Manju waa inay la kulantaa guddiga anshaxa ee xisbiga Jamhuuriyadda cusub. Waxaa la weydiiyey arrimaha aabbaheeda oo lagu eedeeyey basaasnimo. Sidoo kale iyada oo lagu eedeeyey basaasnimo. Waxay sharaxday in aabbaheeda iyo iyadaba lagu eedeeyey si been abuura oo qof kalena uu sameeyey arrintaa. Eedeymaha waa la joojiyey markii agaasimaha amniga qaranka oo lagu magacaabayay Yunhag la xiray. Waxay xaqiijisay.
Xiriirkeeda dhabtaha ee Sanho, inkastoo xiriirkaas uu ka saaray xisbiga sababtoo ah ceeb ayay ku keentay. Minju waxay caddaysay in jaceylka qof kale aad jeclaato uusan cidna sharaftiisa hoos u dhigaynin. Waxay ku adkaysatay in Sanho uu leeyahay sharaf ka sarreysa xubnaha guddiga anshaxa maanta. Madaxweynada ayaa la kulmaysa Minju iyadoo ka raaligelinaysa dhibkii ay martay. Waxay ka xun tahay in weli la la'yahay Sanho meedkiisa, waxayna ku dhawaaqday in Maraykanka uu codsaday in Minju loo magacaabo wakiil khaasa oo dhexdhexaadinaya Idiisa iyo Waqooyiga Kuuriya si loo burburiyo submarineka loona xaliyo musuqmaasuqa xogayaha difaaca Eagle. Si dhaqso ah Minju waxay la kulmaysaa madaxweynaha Maraykanka ee Aqalka Cad. Anderson oo walaac ka muuqda ayaa siinaya talooyin kala duwan, laakiin Minju waxay u muuqataa mid aan welwelin. Madaxweynaha ayaa u sheegay war wanaagsan. Maraykanku wuxuu tixgelinayaa in Sanho la siiyo Medal of Honor sababtoo ah waa Maraykan. Minju weli waxay rajaynaysaa in Sanho meel walba uu joogaba uu nool yahay. Warar ayaa ammaanaya kulanka Minju iyo madaxweynaha Maraykanka, waxayna dadka ugu yeereen haweeneyda birta ah ee nabadda adduunka keentay. Daraasadda cusub ee xisbiga Jamhuuriyadda, Minju waxay hogaaminaysaa taageerada musharaxiinta madaxweynaha. Meijan iyo Jongi waxay ku dhiirigeliyeen inay mar kale u tartanto madax bannaan iyada oo aan xisbiga ku xirnayn, laakiin Minju way diiday iyadoo sheegtay in aysan u qalmin. Tan iyo bilowgii waxay u tartamaysay si ay runta ugu ogaato geerida ninkeeda. Maalintii xigtay Minju waxay wicitaanka helaysaa Kyong ama madaxweynada. Kadib ka fiirsasho dheer, Kyong waxay rabtaa inay taageerto Minju si ay u tartanto madaxweynimo, iyada oo aaminsan inay awood u leedahay inay ka gudubto dhibka oo ay mideyso jasiiradda Kuuriya. Waxay ballan qaadaysaa inay ka tagtay xisbiga oo ay taageerto. Bilowgii Minju way diiday sababtoo ah weli qalbigeeda wuu dhaawacnaa, laakiin madaxweynada ayaa ku baroorisay inay ka fikiraan sawirka guud. Minju waxay xambaarsan tahay dhammaan xanuunka iyo khasaaraha dadka ay jeceshahay. Inkasta oo ay Sanho jeceshahay, haddana waxay og tahay in Sanho weligiis uu ku noolaan doono xasuusteeda. Ugu dambeyntiina Minju si rasmiya ayay u shaacisay tartankeeda doorashada madaxweynaha 22aad ee Koonfur Kuuriya, iyadoo dadkoodilna ay u sacbtumayaan. Daawadayaal, taxanaheena maantan halkan ayay kusoo idlaaday. Laga yaabo in season 2 uu leeyahay sababtoo ah actorka weli muusan dhiman. Haddii aad ka heshay taxanahan ama aad dhammaysatay videogan, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.